Waddankan aynu joognaa waa waddan islaama horta. Dal islaama baynu nahay. Diin imika laynoo soo waaridayo oo dalkan iyo ummadda ka maqanina ma jirto. Horta waxaan meeshaba ku jirin in maalinba la yidhaahdo urur diimeed, wax urur la yidhaahdo oo diimeed diin saabsan baa ayaa lagu dhawaaqayaa. Waddankan waxay ku tahay gef bay ku tahay iyo dembi cad. Qoladan la sheegaya la leeyahay waxbay ku dhawaaqday. Dee diinay soo waaridayaan oo ka maqan waddankan iyo ummaddani ma jirto. Macno diimeedna maaha, laakiin waa urur siyaasiya. Urur siyaasiya weeye. Ururkaa siyaasigii waxa uu u soo biyeystay inuu mandaqadan aynu joogno colaad ka abuuro. Meelaha dabada laga wado iyo cidda ka dambaysa waddamo kale ayaa ku jira. Saldhigga ururkani wuxuu aaminsan yahay iyo halkuu degan yahay iyo bayskiisa ugu weyna inuu Masar yahay waa lala socdaa. Waxaan si toosa dowladda iyo hay'adaha ammaankaba u soo jeedinaynaa ragga u hanqaltaagay Somaliland jooga ee soo xambaaranaya in gacan adag lagu qabto. Waa khilaaf ay abuurayaan imika. Haddaan afarta qof intii inaan la qabanna way nagu baahaysaa. Waxaanu leenahay in lagu dhiirado oo gacan bira lagu qabto oo aanay waddankan maalinba afar qof intay meel istaagaan aanay wax iska sheegan oo sharcigu shaqeeya dee muhiima. Gacan adag ha lagu qabto, lama dafiri kale, waa wax jira. Waxaa sheegayaan iyo kuwa Hargeysa ka nuxnuxliyey waa waxay soo wadaan. Khilaaf baa la doonaya halkan waddanka in laga abuuro diiniya. U suuro geli mayso, lagana aqbali maayo. Dalkanna waa dal islaam oo meel kale wax looga soo waaridayo wax ka maqani ma jiro.